Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga jeedaan waa Nakata Official oo idin leh asxaabey, waqtiga ha idiin wacnaado, meel kastaad joogtiinna Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Waxaa idin leeyahay saaxiibyaalo, subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga idinkii unaka waa naga dhexeeya. Idinka la-aantiin aniga wax ma qaban kari. Waxaa tihiin garbahayga, waa idinku faanaa, maasha Allah. Dadkayga la-aantood aniga wax ma qaban kari. Idinka wax idinku ahay walaalayaal, kor ii qaado, inuu Ilaahay kor idii qaado. Waad ii qaadaan, maasha Allah, waa karaama agtiina ka leeyahay. Anigana waa xushmaan idii hayaa. Waxaan ahay agtiradiini, waxaan ahay gabadhiini, waxaan ahay walaashiina, waxaan ahay habartiina, waxaan ahay eedadiina, wax kasta ayaan ahna. Soomaalina waa wili abtigiis. I love you Soomaali weyn ayaan leeyahay. Hadda waxa weeyaan inta ii timid waad ku mahadsantihiin, inta commentiga iga soo bixisan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Saad iila shaqayseen kheyrkeeda Allaha idinkana ha idiin bedelo, bedel kheyr qaba maaragta Allah idin siiyo. Saa ii sugtiin, aa igu heelantihiin. Aniga wallahi waa idin jeclahay, been ma idiin sheegaaye. Dadkaygana waa jeclahay. Qofka Soomaaliga ayaa wax ii ah, qof kale wax ii ah ma jirto aniga, ma fahanteen? Marka asxaabi waxaa leeyahay hadda inta commentiga iyo shareka iisoo qorta aad ayaa halkaa ugu mahad celinaya. Ilaaha mahadle kasokoona idinkaa mudan walaalayaal. Waayo inta hadda ii imaada subscribe-kan iigu haystan waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaal. Idinkaa wax idinku ahay, idinka la-aantiin ma dhaqaaqi karo, ma soco karo. Shalay idinkaa iga dhigteen Nakataa, maantana waxaan rabaa inaad garab igu siisaan inta yar oo ii dhiman. Hata hadda waa anagii idinkii. Hadda waxa weeyaan Soomaali meel kastay joogtana waxaa leeyahay Allah idinku nabad yeelo. Hadda caawa waxaan rabaa inaan niila wadaago hadduu Ilaahay yidhaahdo wax yar oo saas u badneen. Riwaayada waa soo wadaa, waraysiyaal waa soo wadaa, dad badan oo bulshada caanka ku ah oo kaleeto, asxaabteyda oo kaleeto oo fanaaniinta, weriyaasha, waxaan dhaafaya male waa idin horkeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sidaa idinkaga ballan qaaday. Goordhowna insha Allah waxaa arki doontiin riwaayad saacadaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo oo idinkugu talagalay inaad waqtiga ugula qaadataan. Waxaad iiga barateen jilaaya ahay aniga, ma ihi abwaan iyo fanaan, laakiin asxaab badanaa leeyahay, maasha Allah. Ilaahay i dhaaf dadkayga la-aanteeda waa abaar, anigana garbahayga tihiin walaalayaal. Caawa waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in aan niila wadaago qofka waxuu yahay iyo adiga waxaa tahay. Qof waxaa jiro oo dad waxaa jiro, dadka Soomaaliyeed badanaa way wada fiican yihiin, in yaroo xuno shan xumo waxaa layidhi badda malaaya hal malaaya qurmiye. Marka in yaroo xuno oo Ilaahay qalluuciyo, Ilaahay ha soo hanuuniyaa leeyahay. Inta oo toosana Allah u siyaadiyaa leeyahay. Inta kaleeto oo inta ka bugtana Allah caafiyo. Hor sideedaba qalbi buka daawo ma leh. Horta taasaa idinka jaahil baxnaya, aniga idin sheegi rabaa. Halkaa haddaa ka bugtid walaal, horumar ma gaaraysid, faa'iido ma yeelanaysid, faca waa ka heraysaa. Teeda kaleeto qalbigaada nadiif hadduu kuu yahay, wallaahi oo bilah oo talaahi wax kaa halaabaya haba yaraatee ma jirto. Qof bini aadan aniga waxba uma qabin. Aniga qofkii wax ii qabay, qofkaa wax ii qabinbo, aniga cafisaa xaggee ka tihiin. Cafiskaa jeclahay, wanaaggaa jeclahay, waxaa jeclahay isku samaanta, waxaa jeclahay sinaanta, waxaa jeclahay in aniga aad i wanaajisid, anigana aan ku wanaajiyo. Waxaa jeclahay inaa bulsho badan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo aan soo saaro actariin amba wixii kheyrka faafinayo dhan. Ani sideedaba kheyrka aad u jeclahay. Waxaan ahay aniga isku ah, waxaan ahayn maba ihibo, qof igama dhigi karo qof waxaa aniga ahayn. Waxaa idin leeyahay asxaabe, maanta waxaan rabaa insha Allah Farxiye Axmed ayaa hoos ka hadlaysa, gabar la dhaho, way diiday in ay soo korto meeshan, ay tiraahdo lele kaala dadkaada life uladan, laakiin xagga codka ayay tiri wax kala faa'iidna ayaan rabaa insha Allah. Adna wax ii sheegtid, anna aan waxu sheego. Marka wax yaraa isdhaafsanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Naga raali ahaada intaa idinka maqnaay. Insha Allah saacadaha soo socdana hadda dee hadda waa anaga idinkii waxaad iiga barteen jilaay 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 le waa fanaan ma ihi, laakiin insha Allah fanaaniin waa idiin keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo oo Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool intaa ka gaara hadduu Ilaah yiraahdo, iyo inta qalbiga fiican leh insha Allah YouTube-kayga ka arki doontiin insha Allah. Farxiyo, adduunyada intaa joogtay Ilaahay wejigiisaa la arkayn. Horta wax walba waa la arkaa. Dad waxaa jira oo dad walaala oo garab is siiyo oo iscaawiyo. Soomaalida way iscaawin jirtay xilligii hore, aad iyo aad ay isugu fiicnaayeen. Waayo dad haddana dad fiican way jiraan oo dadka caawiya, sida dadkayga oo kale hadda oo asxaabta Naktaa oo kaleeto iyo maasha Allah iyo asxaab kaleeto badan, dad nadiif waa jiraan. In yaroo fara ku tiris oo Ilaahay qalluuciyo maahane, oo Ilaahayna inta qalluuca Allah soo hanuuniyo, inta toosanna Allaha noo siyaadiyo. Inta kaleeto oo jirana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta dhimata Allah naxariistaa leena. Caawa waa cawadii ducada, waan faraxsanahay maasha Allah. Markastana qalbigayga nadiif waaye.
Ducada loo baahan yahay.
Cafiskaana Jeclahay ani iscafiyaa jeclahay. Aniga kee wax u qabay iyo kaa wax u qabin ba ani waxaa agteeda cafisaa ka tihin. Kuwa lacagtiga dhacay intaa ka ahayn.
Iska cafi ayaga laftigooda.
Miya?
Cafis ku dar.
Eh.
Inta kale iska cafiye, iska daa.
Iska day, ku dar cafiska.
Ya tuug baa la cafiya.
Tuug baa la iska cafiyaa.
Tuug la iska cafiyaa.
Ilaa meel ka sokaa siinaa.
Horta qof walba nadiifkiisa iyo korkiisa way ka muuqataa. Qof walba aad aragtaan si uu ogyahay qalbigiisa, qalbiga nadiifkana sidiisa maarka lama duugoobo. Qof qof Wasaq u yeeli kartana ma jirto.
Cafiska wax ka fiican ma lahan.
Ani kii dhacay kaa dhacay, kii wax iga sheegaba cafiye.
Sax waay. Cafis. Masaabax.
Masaabaxay iga tahay. Aniga waxaa jeclahay wanaaga, wanaagana liigu bartay, xumaanna weligay liigama sheegin, mana yeelanayo. Qof yeeli kartana adduunkan ma saarno. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Amar Xaaji Macaale namar Nagata Nagata Official. Warka adika badiy saar raaxabayaal, raali ahaadaya. I love you Soomaali weyn. Maxaa iga qaadi kartaa? Yani Soomaali weyn ahe. Asxaabteeda raali ahaada. Waxaan ku leeyahay Farxiyaay, Farxiyaay, waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo isoo garab qabto, hadday tahay jilaannimada, hadday tahay fanaannimada, hadday tahay ii sheegay weriyanimada. Jidka waa lagu wada jiraa. Aniga tiimaa iga horreeyey oo Siyaad Barre markuu joogay, aaba Siyaad Allah naxariiste, markuu joogay oo madaxweynaheena Soomaaliyeed oo Soomaalida mid ay ahayd. Hadda waxaan faraaruqaan iyo qashinkaan ma ahayn, waa hal baa la ahay.
Sax waay.
Markaas waxaa jirta fanaaniin naga horreysa aniga oo wax soo jishay oo aan jeclahay inaan markasta ku daydo, oona madaxdeeda ah, oo xataa salaan aan u saarayo fanaaniinteeda hore. Inta magacyadooda kuma soo koobi karo. Waa jilaayaashii hore. Hadda jilaayaashii, ani fanaan ma ihi, jilaayaashii hore aniga gacana u taagaya.
Masha Allah.
Waxaa jira aniga kuwa iga sii dambeeyey, kuwa kasii dambeeyey, kuwa hadda socdaan, ma fahamta? Marka waxaa jirto team, waxaa jira xarig oo lagu wada socdo. Qofba qof baa soo saaraa, qofba qof baa soo saara, qofba qofka ku xareey, waa la isdaba socdaa.
Jiilba jiilka ka horeeya waay. Lasdaba
Marka wanaagga in isku daba socdaa fiican sideedaba. Hadduu wanaag meesha jirin, haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxle.
Waxba
Ya wanaag hadduu meesha jirin dhibaatadeeda leedahay. Aniga halkan waxaan aan caawa usoo fariistay in aan dadka qaarkood aan dhaho Ilaahay ha laga cabsado, oo qofka walaalka ah hadduu xumaan kugu sameeyey amba hadduu qalad kaa galay oo iska dhaaftid, berri Ilaahay meel kale kaa siinaa, sax?
Sax waay.
Ya qofkan adiga shalay intuu kuu qabto fiiri, xumaatada yartaa ha fiirin amba waxa uu yahay. Adiga 3 sano, 3 sano cunug amba meelaa tabcaysa, beeraa tabcaysa 3 sano amba 4 sano.
Been lagu lagaaga beera tabcaysay 3 sano.
Oo sugaysa Ka waran, dhib mahano.
Haddii loo lagu soo deeyo kawar? Oo in lagu deeyo lo'da kaa cunto. Waxaa kusoo tiri tacabeesha mu.
Xaa yaal Mugahay xabataala ma leh.
Maxaa yaala marka meesha? Muga meesha maxma taale. Hala iska daayaan dhihi lahaa.
Beeraha intii lasoo tabco oo dad ku dhididay.
oo la tabco la tabco Dadka ku dhidideen.
Horta fiiri, waxaa maqli jiray hebel guriyaa laga dhaxay, aa laga dhaclay, laga dhacay, heblaayo bilaa laga haystaa, hebel beeraa laga haystaa.
Hadda waxaa
Hebel sug sug, hebel waxaa gabaraa laga dafay oo waa laga aroosay. Hadda waxaa timid YouTubeyada in layskaga dhaco oo layska dhaco.
Sida walaalkeena Xasan.
Xasan Toob walaalkey waxaa leeyahay waxaa kugu dhacay aad iyo aad ugu xumaa. Aniga uma jecli waxaan ku dhibtoonayay aa ku dhididaysay.
oo kusoo Dad oo soo garab qabtay.
Dad oo soo garab qabtaa la yidhi ayaa waxay ka dhaceen YouTube-ka ka jabsadeen. Marka beertii waa laga soo gudbay, dhulkii waa laga soo gudbay, Adduunyada waa laga soo gudbay.
Meelka qaar qabta insha Allah.
Hadda YouTube-ka xumaay oo yariiska carruurta canjeerada loogu dubay.
Oo la iskugu imaanaya, la iskugu Soomaali mujida ayagaa
Soomaaliya xaasida horta qofaa xaasid ahayn, qofaa xaasid.
Adduunka waa laga tegay waxaas. Adduunka waa isgarab qabtaan, laakiin Soomaali Soomaali qaarkood waa dee Inta xun oo xaraar, inta xun oo xaraar wax iskuma quuraan.
Xaasidnimo. Soomaalida qaarkood ha iga wada caay dadka. Inta xun. Waxaa laga Haa.
Walaalka wax u quur, wixiisa faraha kala bax.
Haye.
Saasaan dhihi lahaa.
Maxaa dhihi lahaa? Ka waran Xasan Toob? Horta waxaa leeyahay Waan ka xunnahay wixii ku dhacay.
Waan ka xunahnay wixii kusoo gaaray, ma fahantay? Meel kheyr qabto, caanaa tahay, dhib male, mid
Hadda waa abuuri karaa, dhib male, laakiin ma fiicno.
Midkaaga lee soo naqso, ma fahantay?
Alisgalaa laka dhacda wallaahi warooryaha ilaashada.
Alees ilaali mugo.
Mugo ilaaha la qabaa mugo. Xasan Toob meesha lagu dhacay nakitaaxa u yaal.
Ma mugo is ilaaliya.
Masaakiin, Ilaahay iska walaalayaalo, Ilaahay ceebta ha astura. Dil ceeb ma asturne. In adeeryaal ceebta ka dhaafa.
Ilaahay ceebta Asturo.
Mardana fiiri qofkaa fiiri walaalay, qof maarkana qofka waxbaa loogu sabraa.
Ciyaarta dheesha ka
Qofkaa shalay hadduu kusoo saaray amba uu magac kugu yeelay amba uu meel kusoo fariisiyo, kaa dhigay qof jiro oo bulshada uu ku baray, ya waxaa la rabaa inaad ixtiraam u haysid. Inaad waraabo ku noqoto lama rabo. Waraaba waraaba hayda cuneeya, waraabanimada iska dhaafa oo inta ka socda intaa laga socdaaye.
Wallaahi billahi tallahi.
Ixtiraam macalinkaagaa la yiri.
Ixtiraam macalinkaaga, asluubtaada samee, amarkiisa adkeey, eedka dheeraawe. Imtixaanka adduunka ay soo xasuusisano.
Haa, xilliga iskoolka.
Iskoolka ku qaadan jirna, wallaahi billahi. Wallah, taas been maaha.
Waa soo wada marnay.
Farxiyay, Farxiya, maxaa dhihi lahayd dadka qaarkood oo xumaanta le ka shaqeeya?
Wanaagga ha ka shaqeeyana dhilaa, xumaanta la iska daayo. Xumaanta wax ay fiican tahay malahan. Wanaagga ka shaqeeya, xumaanta iska daaya.
Farxiya, maxaa kugu yaabka badnaa markaa soo hana qaaday amba istirada ama maanta qaangaaraa tahay?
Oo saa markaa usoo qangaaray.
Oo la yaabto, waxaa la yaabto.
Wax aan la yaabay waa badan yihiin walaa.
Hal xabo iyo laba kasoo qaba amba hal xabo xataa nala wadaag wax yar sheeka.
Waa naga deysid.
Ma hal xabo xataa waxa kugu yaabka badnaay oo kaleeto amba kugu farxadka badnaay?
Waxay ugu farxad ka badnaay waa maalinka curudkaygaan dhalay.
Orodkaada, wiilkaada oo iyada u ahaa, maasha Allah, ilaa raxa saqiir aqar Allah kaaga dhigo.
Saqiir aakhire maanta ay ugu farxadka badnaa.
Adiga ismaan.
Ma fahamtay? Murugta laakiin lama sheegi karo, inaan oyaan ka baqaa.
Ha ooyin, ha igu ooyin. Ana ooyinta waa nacba iyo colaada iyo isdaba socodka iyo hadalka iyo ma jecli, ogtahay? Ya?
Saasa.
Marka alla, maasha Allah, waa maalin fiican, waa maalin maalmaha kaaga duwan.
Maalmaha
waa maalin oo adiga kuu qaas eh, waa maalinta Ilaahay kuugu talagalay inaad noqotid hooyo, maasha Allah.
Maasha Allah, maalinkaas ay ugu farxad badneed, ma fahamtay?
Saas waaye, maasha Allah.
Maalinkii igu murugta badneed waa maalinkii hooyada iga dhimatay.
Allah raxma raaximiin, waa naga wada dhinteen. Ilaahay naxariis jinno naxariis jinno Allah geeyo.
Maalinkaas murug iyo Aamiin yaa rabbi. Inta muslimba.
Inta muslim Marka waxaan ku leeyahay Farxiyaay, Farxiyo, ka waran dadkan oo ammaanada oo kaleeto, oo sida inta qof la aamino oo kaleeto, ama maanta qof aamintid oo kaleeto, oo haddana barnaamijka adig ku ogeyd oo ugu imaanin, bal ka waran ammaanada?
Amaanadu waa xuntaas, soo maahan? Qofka hadaa ammaan ka dhigato oo ammaanka kaaga baxo, qofkaas wax lagu tilmaami karo ammaan ku dheel waayo.
Haye. Ammaanada hala dhowr maa leedahay? Ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa, laakiin dadkayna waxay noqdeen in ay abaalkay ku dheelaan, ku dheelaan barashadii, ay ku dheelaan isheeg walaaltinimadii. Ceeshaa lasoo wada cuno. Mar haddii ceesh lasoo wada cuno, ya ceeb waa in oo meelaha oo qaar daloolada laiska soo galo.
Maba yaqaanaan maaha.
Marka qofka ceeshka la cuntid waa laga xishoodaa.
Ceeshkaaga cunaa, caaydaada yaqaan.
Iyo dhacowgaada, YouTube dhacowgaada.
Taasaan been ahayn.
Horta.